Hadlaya afka ganacsiga, odayaasha suuqa Bakaaraha. Hadday waad aragtaan dhibaatada dhacday, dhibaatadaana dee Ilaahay baa keena, laakiin aad iyo aad waxaa qayb wanaagsan arrintan uga qaatay shirkadaha, shirkadda Hormuud debdemiskeeda guud ahaan, ayadoon wax agar la arag ilaa 10 baabuur, ilaa dhowr iyo toban baabuur. Hadda waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay dabka waxa weye wuxuu dhacay Ilaahay ha noo yasiraan leenahay, dadka gubtana Ilaahay waxa weye ha u boogadhayo. Gurmadaan ku wada nimid waaga salaadda markii la tuko, sidii aan gurmadka ugu nimid hadda ilaa hadda hawshii waxa weye dabdemiska ku jirnaa dhammaanteen. Goobaha ganacsi waa 12 boos oo isku weeraha gubatay. Waxa weye wax roon iyo wax toos u gubtaba oo lagu wada kala gadi jiray badeecooyinka elektarooniga iyo bagaasha. 12 boos oo isku weera waaye oo isku wareega, laakiin way kala roon yihiin, qaarna way u dhammaatay, qaarna waxoogaa dabku hadda ku socdaa weli. Waxaan codsanaynaa in alle intii gacan ka geysan karta, ama debdemiskan ha noqoto ama dadka dhibaatada ku gaartay caawimaaddeeda ha noqotee, in waxa weye dadka muxsiniinta iyo ummadaha waxa weye dad wax loo qabto wixii wax loo qaban karo.
Meesha waxaa ka dhacay masiibo qaran, masiibo qaran ka dhacday. Moobeello iyo biifbaaf iyo waxaa ku qarxa meesha. Dabkaasaa u jeedna keliya, haddana waa ka shaqaynayna haddii Ilaahay. Shacabkii dhammaa waa gurmaayaan, Soomaali qof kala harta ma leh.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.